Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa bilowday qaabilaadda cabashada ardayda ku hartay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay dhowaan wasaaraddu shaacisay natiijadiisa. Imtixaankan oo ay sanadkan u fariisteen ku dhawaad 9,000 oo arday ayaa waxaa maanta oo ahayd maalinka koowaad ee qaabilaadda cabashada ardayda ku hartay imtixaankan. Xarunta Wasaaradda Waxbarashada Galmudug waxaa soo buuxdhaafiyey waalidiin, macalimiin iyo ardayda ku hartay imtixaankan, iyadoo oo mid mid loo tusiyey ardayda cabashada qabay warqadihii imtixaanka ay ku galeen. Qaar ka mid ah waalidiinta ubadkoodu ay cabashada ka qabeen natiijada usoo baxday ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen inay ku qanceen natiijada usoo baxday ubadkooda.
Raxiim, aniga Cabdi Daahir Faaraxa la yidhaahdaa, magaalada Ceel Dheeraan ka imid. Marka waxaan cabashaan soo gudbisaday ilmo dhacay ah. Markii aan imid imtixaankiya gacanta la ii saaray si wanaagsanoo hufanoo hagaagsan oona mataqaanayay la ii hordhigay, waana ku qancay. Dadkana waxaan leeyahay qof la cadaalad darre lagu sameeyey lama arko. Qof walba wixii uu dhigtay oo isagu meesha ku qortay aa loo soo bandhigay, waana ku qanacnay, waana qaadannay. Dadkana waxaan leenahay ku qanca, meesha cadaalad darro ma taallo. Sidaasaan leenahay. Wasaaraddu waxbarashadu aad iyo aad ay uga dadaaleen oo ay dadkan mataqaanayay ay uga dadaaleen. Marka waxaa la rabaa in si fiican ilmaha loo adeejiyo, wax bartaan. Kuwa gudba waa gudbeen, kuwa kalena hadeertaan ayay gudbayaan, yaan dhib loo qaadan.
Waalidiinta ee ku nool magaalada Dhuusamareeb, waxaan ka mid ahaa waalidiintaas. Waxaan ka soo qayb galay imtixaamaadkii iyo sidii ay uga samafalaysay wasaaradda waxbarashada Galmudug. Markaan arkay imtixaamaadkii iyo sida hagar la'aanta imtixaankaas loo saxay, waxaa ii soo baxday mas'uuliyad weyn ee yacni heer caalami ah inay ahayd, ee ay jirtay caqabad gaabis ah oo ka timid ardayda ama waalidiinta, isxilqaan la'aan la xiriirta waxbarashadii inay ahayd ayay ahayd. Sababtoo ah waxaad arkay arday 6% ama 5 keensaday oo waxyaabaha aanan yacni weligay suurtagelnimadaysa aysan maskaxdayda soo gelin. Marka waxaan u fiirinay doorka ay leeyihiin waalidiintu inay meeshaas ka maqnaayeen, oo yacni goobjoognimadeydii waxaan ku qiyaasay inay yihiin ardaydaas arday ayagu isdayaceen, waalidiintii iyo waxyaabihii mas'uuliyadda ahay ka saaraa imtixaankaasna inaysan qayb ka ahayn.
Agaasimaha waaxda imtixaanka iyo shahaadooyinka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, Axmed Kheyre, ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay qancinta waalidiinta iyo ardayda Galmudug.
Maantay waxaa noo bilowday cabashadii ardada imtixaanka sideedaadka ah ku dhacday oo aan maadooyinkan baahinaynay inay ardadu ka soo caban karaan oo ay nagu soo booqan karaan wasaaradda si ay maadooyinkoodii ay cabashada ka qabeen lagu qanciyo. Maanta waxaan ku bilownay caasimadda Dhuusamareeb oo aan waalidkii iyo ardadii iyo macallimiintii qayb ka mid ah nagu soo booqdeen xarunta wasaaradda. Arday badan waa loo shaqeeyey, kuwana ilaa galabta waa loo shaqeyn doonaa, kuwana ilaa beriya loo shaqeyn doonaa. Arday walba waxaan iyo waalid walba xaq u leeyahay in la qanciyo oo ay arkaan. Waalidiintu intooda badan way qanceen, way arkeen in waxba imtixaanka in si sax loo saxay, in ardadu dhibco ku keensadaan sidaan ahayn si kastaba ku dhacdo. Waxaan kaloo sanadkan aan ugu darnay wacyigelin la xiriira ardaygu hadduu imtixaanka ku dhaco inuu fursado kale heli karo, waxbarashadiisa uu kusii socdo, in niyadda loo dhiso ardayga, dhiirigelin la siiyo. Waxaa kaloo xusid mudan oo sanadkan wasaaraddu ay soo kordhisay ardayda imtixaanka ku haray inay fursado gaara siisay si ardayga niyaddiisana loo ilaalisho, kalsoonidiisa waxbarashadiisa in si watana loo ilaaliyo. Kow, wasaaraddu waxay sanadkan samaysay in ardayda imtixaanka fasalka sideedaad ka haray ee ku laabtay sanadkan sideedaad waxbarashada ku laabtay manhajkiisa fasalka sideedaad in la siiyo si ay waxbarashada ugu sii wataan. Waxaa kaloo wasaaraddu sanadkan u fududeysay iskuulaadka gaarka loo leeyahay khaasatan oo ardada laga qaado fiiga in wasaaraddu ay ka bixiso oo sanadkan ay si bilaasha imtixaanka ay fasalkooda ay kusii wataan waxbarashadooda. Waxaa kaloo sanadkan aan kusii dhiirigelinay ardada iskuulaadkii ay imtixaanka ka galeen oo ay ku hareen xoogaa ka yara weji dad bayo raba inay iskuulo kala galaan in wasaaraddu ay u fududeynayso beddelkooda, kalena shaqaynayso iskuul kale ay tagaan in macluumaadkiisa lagu wareejiyo, isla markaasna waxbarashada bilaashka oo sanadkan sideedka kusii wadanayo ay kasii wataan. Runtii waalidiinta in badan bay bogaadiyeen, shaqooyinka loo qabtana ay ka bogaadiyeen. Waxaan kaloo jiri doonaa asbuucan u shaqayn doonaa degmooyinka kala gedisan sida aan kusoo baahinay beejka wasaaradda kala horeynta degmooyinka sida lagu kala shaqayn doono haddii ilaa yidhaahdo.
Maanta oo ahayd maalin koowaad ee qaabilaadda cabashada, waxaa la qaabilay cabashada ay qabeen ardayda imtixaanka ku gashay magaalada Dhuusamareeb iyo hareeraheeda, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in cabashadooda la qaabilo iyana deegaanada iyo degmooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.